Suuq haddii aan ka bilaabo, Chelsea saa ka warqabno deadline samaysay oo ka horeeya deadline-ka suuqa. Enzo Fernandez maanta oo Jimco ah 5ta galabnimo markii Ingiriisku tahay, markaasoo Geeska Afrika ah 7da fiidnimo. Ugu dambeyn waxay yidhahdaan 120 milyan Man City hadday rabtiin, waqtigaas wixii ka hore waa inaan bixisiin. Weliba qaabka lagu bixinayna email aa idinkugu soo dirnay. Suuqa saa ogtihiin 2 todobaad kalaa kasii dhiman. Chelsea deadline kale samaysatay. Chelsea waa waali, wax walba ka filo. Man City iyo Enzo Maresca daacaday ka yihiin Enzo Fernandez. Targetkooda koowaad waa hadda suuqa inta ka dhiman. Wax walbay rabaa inay u sameeyaan. Enzo Maresca waxaa leeyahay xidigan taageero weyn u yahay, waxyaaba badan soo kordhin karaa. Wuxuu taagan yahay ninkan top scoraha labaad ee Chelsea xil ciyaareedkii hore ahaa, asagoo number 8 ka dheela. Cityna saa ka warqabna sanadkii hore Haaland macnaha dependent ku noqdeen, Haaland le goole laga sugayo. Marka waxay taagan ninkan nin qadhaxa waaye, goolaan ka helaynaa, baasaa ka helaynaa. Sidoo kalena markaa dhaatada aan fiirinay, ninkay istuudgaraynayaan asiga Elliot Anderson asaga waayo. Anina waa ku raacsanahay. Aniga hadda taageero cadowga haddaan nahay oo mucaaradka ah, dhibaatay nagu tahay Enzo Fernandez inuu tago nimanka Man City ah. Macalinku waa is yaqaanin. Sidoo kalena asagaas markaa u fiirisid hadda yarkaan soo gatay Elliot Anderson, qofka suudgaraynaya footballka sida mar walba partnershipka muhiima, labadan qof isku soo baxayaan asaga waayo. Buwadi oo kale hadda cabsi badan kama qaban, because Buwadi iyo Elliot Anderson waxyaabo kala duwan ma keenayaan partnership badan, laakiin labada nin nin walba waxyaabo kala duwanaan ka helaysaa, halis waayo. Marka Man City marka waa ka go-an tahay, laakiin Man City waxay aaminsan tahay ayada Chelsea publican ee message kusoo dhiibtay saxaafadda oo dhaheen hal daqiiqa isku mid soo wada dhiga in cadaadis public ay tahay, si hoose haddii laga hadlo in macnaha heshiis la gaari karo, in heshiis lagu gaari karo 120 milyan oo euro oo lacagta Chelsea ay kasoo bixisay ah 3 sano kahor, 2023dii. Inkastoo markaas sicirka 120 milyan oo maraya 106 milyan oo pound, hadda laakiin 120 milyan oo euro waa 102 milyan oo pound. Chelsea laakiin waxay taagan tahay maya, gorgortan kama galayno. Laakiin tan ugu daran waxay tahay rejiimkan Chelsea qabsaday brainwash waxay ku sameeyeen taageerashooda. Sida tan hadda waxay joogaan amayna muddo 3 sano 4 sano joogaan, kooxaha top sixka 10 ciyaartoy ka badan waa ka gadeen. Taageerayaashooda waxaa laga rabay inay ka xanaaqaan sidee cadowga ama sidee micnaha dad ah xifaaltano u hubeynayna markasta. Taageero walba fiir, Soomaalida kaliya ma ilaa Twitter waxay ka hadlayaan lacag. Brainwash horta lagu sameeyey meesha soo gubiyada. Hal taageero dhaha ma jiro, warniyo ninkan waa xifaaltana, haddaa gadani xitaa meelahaas kale inaa geyna ahayd, ninkan yaa laga gadan kooxdan, qof dhahaysa ma jirto. Qof walba wuxuu leeyahay lacagtoo kale. Waa brainwash lagu sheega. Fiir, brainwash horta inuu shaqeeyo hortaas ku ogaanaysaa. Maamulkaas si u yimideenba ayaga dhan qof walba taageero waxaa malaysaa lacagtina jeebka soo galaysa. Taageeraha waxaa laga hadlaa lacagtiisa iyo waxaas oo kale. Waxyaabaha hadda maamulkan oo macnaha ku qabsaday Chelsea taageerashooda ka mid tahay. Marka Enzo Fernandez iyo Man City topic hot waaye, suuqa inta ka dhimanna jari kara. Inkastoo Chelsea ay leedahay ayada maanta bur iyo biyaa loo kala baxaa, Man City laakiin waxay aaminsan tahay maanta haddii la dhaafo xitaa sheekada inay sii jiri doonto. Waa arki doonaa Man City maa saxan, Chelsea maa saxan, waxaan ka ogaan doonaa maalmaha soo socda. Intaan ka dhiman hadda markaa u fiirisid warar ka soo baxaya Argentina oo xidiga xaggiisa, waxay leeyihiin 120 milyan oo euro oo afka ah ee City ay gudbisay, inkastoo Chelsea sourcigeeda ay beeninayaan, laakiin mar walbaba xidigaha dadku dhow aa soo tabiyay arrintan. Waa arrintii markay jirta. Markaa u fiirisid yarkan Bruno Guimaraes oo kale, Newcastle sourcigooda ayagoo diida in dalab la gudbiyey, laakiin xidiga sourcigooda waxay sheegayaan Arsenal dalab afka inay gudbisay. Marka marka qaarkii waa jirtaa, qofka soo tabiyeyna waa dadka ugu dhow waa ciyaartooyda Argentineska ah in 120 milyan oo euro lagu gudbiyey, inkastoo Chelsea arrintaas ay diiday. Dhanka kale nimanka City ahaa Reijnders soo baxay Sacuudiga Alqasda oo ku biiray, xataa kooxaha weyn xitaa ma aanan kabar Alhilaal iyo Alahli iyo Alnasr xitaa ma Alqasda oo ku biiray 60 milyan oo euro. Saa hore qab ninkaas sanadkii hore lasoo gatay 55 milyan oo euro iyo lacago kale. Waxaa jirta gunooyin ah, inkastoo gunooyinkaas aan la mid galeen qaarkood oo manaha 4 sano gudahood lagu bixinaya, sanad walba 2 milyan waxaa la bixinaya jirta, adi 60 iyo xoogaa isku tagaysay. Laakiin maadaama Man City sanadkeed horyaale aysan qaadin, 1 milyan oo kale ay heleen oo Champions League maadaama ay soo baxeen, marka 56 milyan oo ay ugu fadhiyey, haddana 60 milyan ka tagay. Muxuma nin sanadkii hore flop ahaa, inkastoo goolo dhololi marka qaarkeed oo kale bilaawiyo kale waxisnaa, laakiin wixii laga filayay iyo kulankii koowaad markii wacdaray oo dhahay season 1 episode 1 oo filimkana meesha uu ku burburay, xoogaa 60 milyan haddaa ku heshid wax fiican waa. Suuqaas waa fiican yahay. Hadda marka u fiirsan nimankan reer Al Sacuud, kooxaha aysan wax ka gadan waxay tahay Arsenal iyo Manchester United. Liverpool mar wax gataan, Tottenham ma uma dhawaadaanba. Sababta waxay tahay ilaa hadda waxay ka xanaaqsan yahay arrinta Newcastle. Arsenal, Manchester United, Tottenham Iyo Liverpool, afarta kooxood waxay ahaayeen Newcastle inay gataan kasoo horjeeday reer Al Sacuud. Marka alaabtaas weli loo haamana. Horta Arsenal iyo Manchester United xitaa lama dhaha badeecadii meeqa waay, iyo Tottenham. Liverpool aa mararka qaarkii waxaa laga qaatayba ninkii Fabinho iyo waxyaabaha noocaas oo kale. 60 milyan waa ku helan ninkaan hadda 28 meel 27 jira. Macalinka dooqiis kuma jiro. Sanadka hore fashilmay, off the ballkiisa masa fiicnaan, Bruno baskiisa ma fiicnaan. Ninkaas box crasherkaas Realka Talyaaniga dad kusoo qeyn wuxuu dhahay best player ah waa baxay. Arrinta Rodri waa taagan tahay weli. Man City meelay taagan tahay 80 milyan oo euro, Barcelona meelay taagan tahay 65 milyan oo euro. Waxaa leeyahay isku dayga ugu dambeysay ee Barcelona samayn doontaa. Barcelona mar rabata saxaafadooda PR waxay soo dhiibeen heshiiska waa lagu dhaweeyay 65 milyan, laakiin arrintaas Man City waa ka cagi jiiday. Waxay dhahdeen maxba kama jiraan, 80 milyan oo euro anagu ku rabnaa, waa 70 milyan oo pound. So marka dadka oo kale, khubradoo kale waxay leeyihiin 70 ilaa 75 oo kale laga yaaba in laiskugu soo dhawaado. Barcelona midkii ugu dambeeyey oo 65 milyan oo isku cajiiban ah waa laga soo diiday. Mid kale hadda gudbin doonta, 70 in gaari doona umaleyna. Markaas ogaan doona haddii Man City soo degi doonta. Ninkii Rodri ahaa diyaarad oo shacabka ah oo Ryanair lahaa oo raqiis ah oo nin Isbaanishka waa gaajo ka war. Ninkii hadda World Cup soo qaada, intaa soo qaata diyaarad shacabka ay leeyihiin oo kuweliba ku raqiisan ah oo soo qaata Liverpool oo soo degay, oo kadib haddana waxuu sii qaadana gaari oo tagi doona magaalada Manchester. Marka xalay garoonka lagu wareysanaya, inkastoo uu diiday, koofihiisu iska watay, waa diiday inuu wareysi oo bixiyo, waa ku adkaystay, luuqaysa kasoo baxay. Hadda waa kusoo laabtay Manchester, inkastoo macnaha baxnaanin uu joogo, dhaawaciisa wixiisa laga baxnaan, ase weli oosan caafimaad qabin. Laakiin wararka waxay leeyihiin Man City wuxuu ku dhahay inay gadaanaan rabaa, Barcelona aan rabaa aniga inaan ku biir. Hadda haddii aad isfahmi waysaanna dhib ma jirto, sanadkan boqolkiiba boqolkiina waa idin sina, sanad danbaa bilaash aan ku baxaa. Marka Barcelona hadda isku dayga ugu dambeysay ku samayn doontaa. Nimankaana waxay aaminsan yihiin haddii Rodri iyo Reijnders ay baxaan, Ayyoub Bouaddi iyo Enzo Fernandez la keeni doono. Waa lacag ka badan 300 milyan oo lagu bixinaya kawar khadka dhex keliya. Man City hadda January 2025-ta ilaa hadda hadii la fiiriyo 1 bilyan ay kusii dhowdahay. Markaasba 300 oo macnaha milyan oo pound ah macnaha khadka dhex keliya ay ku bixinaya, haddii 120 milyan hadda ay kasoo bixiyaan ninkan maxaa la lahaa Enzo Fernandez. Ayyoub Bouaddi waxaa la filayaa 100 milyan oo euro ah, 85 milyan oo pound. Marka waa lacag 300 milyan oo pound oo ka badan ee khadka dhex keliya ee ku qarshi karaan, inkastoo u baahan yihiin oo sanadkii hadda soo dhamaanaya dhibaatada ugu badan khadka dhexe aad difaaca dhibaato waa ka jirta, laakiin difaaca dhibaatadiisa waxay ka imaanaysa khad dhex, protect maysan haysan. Hadda waxaa la diiday dalalkan yarkaan maanta dhan damuumay camal oo nefta oo haya xoogaa waa la protect garayna. Marka Man City hadda danger waayo. Dhanka kale Barcelona weli ku dhex jirnaahe, Julian Alvarez iyo Barcelona weli arrintooda meel loo dhiclaada. Alvarez ninkii ahaa maalmahan trainingkiisa oo caadi iskaga qaadanayo. Warar hadda Athletic ka soo baxaya, inkastoo weli aan la isku halayn karin, waxay leeyihiin hadda wuxuu garowsaday inuu qalad uu sameeyey, raaligelin oo bixin doonaa. Wuxuuna leeyahay hadduu dhici waayo, maxaa la dhahay, transferkayga commitment 100% ku xasiinaa. Warkaas hadda Atletico Madrid xalay ka soo baxay, weli xaqiijin aan ku wadaa oo source banaanka ah, because of transferka sidiisa meelaha ugu dhib badan waay, because of source marka qaarkii PR isku soo dhiibo, waxyaabo badan oo fursooyin badan iska jira, hal dhinac kaliya laguma kalsoonaan karo, waa inaa meelo kala duwan laga helaa. Marka xalay source ka soo baxay Atletico Madrid waxay sheegayaan ninka hadda maskaxdiisa inay isbedeshay markuu arkay in meeshan dhaqaaq aysan ka soconin. Barcelona waxaa leeyahay Hans Flick wuxuu dhahay one last push, midii ugu dambeysay, duulaanka ugu dambeysay ay qaadno, haddii aawayna kadib plan B-geen iyo meelahaas aadna. Oo Lautaro Martinez waxaa leeyahay plan B oo ay isku dayi doonaan. 28 sano jirkaas kabtanka waa Inter Milan, xitaa heshiis sahlan ma ahan. Barcelona hadda waxaa laga yaabaa suuqan striker laan inay kusoo dhacdo, markaas heshiisya adag waa. Inter Milan naftigeeda inkastoo dhaqaale xumo iyo wadahadal ay ogol yihiin oo Atletico Madrid aysan ahayn oo kale, laakiin xitaa dhil fudud maahan. Marka pushka ugu dambeeya Alvarez ku dayi doonaan, haddii ay ku fashilmaan waxaa la leeyahay dhankaasi waxay aadi doonaan Talyaaniga. Niman kale Arsenal weli ayaga naftigooda waxaa dooq koowaad u ah Alvarez, laakiin hadda waxaa leeyahay maalin maalin ka dambe rajada waa sii yaraanaysaa. Ninkii Atletico Madrid ah oo diiday in waxa xidiga Barcelona priority ka dhigana arrintii isku cajiiman. Marka waxaa leeyahay ayaga naftigooda hadda balankeeda labaad ee boorsada kala soo baxeen ninkaas oo ah Osimhen. Osimhen Arsenal xiisahooda ma cusbo. Mar waxaa jirtay Arsenal ay rabtay Arteta, laakiin markii dambe wuxuu kaga baxay, ka cajiiday disciplinekiisa off the pitchka, banaanka garoonka aan dhamaankiisa, waxyaabaha banaanka, habdhaqankiisa banaanka lagama helin. Hadda maxaa isbedelay? Wax badan oo isbedela ma jirto. Ninkan ciladiisa ugu weyn waa habdhaqankaas banaanka, waa si laacib waa banooniga soo u controlaya, macnaha banooniga maanta dhan waa raacana, banooniga controlkiisa, qabashadiisa, madax waa dhalinaa, waxyaabihii striker laga rabo dhan waa haystaa. Laakiin laba arrin oo dhibaato ugu leeyahay oo tan ugu daran ay tahay disciplinekaas, buuq badan oo banaanka uu ka wataa. Arteta waxyaaba ugu necbiyaa waa ma aqaan hadda sacrificekaas Waxa ku sameeyey maasaa wax ka laaban doona, kulleyto ogaan doonana. Laakiin hadda waxaa leeyahay Arsenal gacanta halkaasi kala soo baxday arrintaana. Ninka Andrea Berta wax badan oo soo xaarxaaraya horyaalkii hore, seasonka hore dhammaadkiisii. Mar waxaa jirto laba tiro laba jeer waxaa leeyahay wuxuu u safray Turkiga, mid qarsoodi ahayd iyo mid kale oo maxaa la bishii April ahayd oo garoonka caadi u tagay kulan Galatasaray iyo isku baxayeen Fenerbahce. Sidoo kale wuxuu rabaa suuqa, maadaama suuqa Sacuudiga uu xirmay maalmahana, nimankii Turkiga lacag ay soo gashay suuqa oo Turkiga iyo Arsenal isku xiro rabaa cilaaqaad. Waa tii hadda Besiktas oo ka gaday ninkii Trossard ahaa, ciyaartooy kale xitaa hadda wuxuu rabaa inuu ka gado nimankan Galatasaray, inkastoo ciyaartooyda Arsenal qaarkood ay diidan yihiin, waa u tagi doonaa. Marka Osimhen dooqa labaad hadda Arsenal oo noqdaa leeyahay ase xitaa, laakiin hadda miiska wada hadalka Arsenal iyo Galatasaray waa laisku soo qaaday, weli bilaaw waayo, welina lama ogo Arsenal maa soo bandhigtay, Galatasaray maa soo bandhigtay. Galatasaray booskeeda maxay tahay? Ma ogasha inay gorgortan ka gasho mase iibka ma ahan? Warar qaarkood xitaa aan laisku haleyn karo dhahaya jirta lacag 130 milyan ay waxay ka diideen Sacuudiga. Mar hadday 130 milyan ay diideen, ninkan iib may u rabaan? Arsenal lacagtaas oo kale ma bixin kartaa? Su-aalo badan adul saaran oo jawaab macnaha laga rabo oo ilaa hadda jawaab aan laga hayn arrintan Osimhen. Marka bilaaw waayo, wax hadda bilaaw waay, weli ceyrin waa arrintiisa, weli ma bislaanin. Sheekooyin badan kasoo bixi doona hadduu Ilaahay insha Allah. Laakiin hadda targetada labaad Arsenal inuu ku jiro soo baxday wada hadalada miiskan waxyaaba la isku soo qaaday. Galatasaray Arsenal ciyaartooy ka rabtaa oo Martinelli ugu horeeya, sidoo kale Nwaneri waa rabaan. Martinelli Arsenal inay gado waa rabtaa haddana, laakiin at the same time lacagta ay ku gadayso iyo sidoo kale bedelkiisna inay hesho waayo shuruudda tan. Laakiin kasii weyn waxay tahay xidiga kuma qanacsana waxa leeyahay xilliga hadda la joogo inuu aado Turkiga. Weli wuxuu aaminsan yahay qualitygiisa top 5-ka shanta horyaal ee ugu waaweyn Europe inuu ka ciyaari doono. Warar qaar waxay leeyihiin waxaa xiriiro mar lasoo sameystay PSG toddobaadkii hadda lasoo dhaafayo, inkastoo arrintiisa aysan kulolaanin oo aysan gaarin heer agentigiisii iyo wax badan lasii hadlo Arsenal loo soo gudbiyey, laakiin waxaa laleeyahay targetada PSG lagu darsaday. Laakiin arrintan hadda Mike Gadis hadday dhamaato, kulley taxmayna PSG suuq waa ka bixi doontaa. Markaasi weli waxaa leeyahay ka cagajiidaya shantan horyaal aan aada u tagay haddii Arsenal aan ka tagayo. Taas nafteeda Arsenal caqabad oo ku noqon karto. Sidoo kale Nwaneri rabaan. Nwaneri British waa hadda soo baxay, waa 19 sano jir waay. Asna naftigiisa Turkiga admayala calaam su-aalo badan aa saaran ninkii Berta. Dadkan inuu diro oo rabo waa dad adag waaye in meesha laga geeyo. Marka labadaasi ay rabaan Arsenal hadda waxay Osimhen ay rabtaa. Arrinta weli waa cusub tahay, kaliya waxaa karkarsan arrinta Martinelli, 45 milyan ay kasoo gudbeen, Arsenal 60 milyan ay rabto. Farqi waxaa u dhexeeya 15 milyan oo euro. Marka 50, 55 camal in lasku imaan doono badan tahay waa xidig haddii uu yeelo. Sidoo kalena Arsenal bedelkiisa ay yeesho. Waxyaaba badan xooga halkaas ku cajiiban. Ninkii Gabriel Jesus ahaa wuxuu hadal kula jiraa Napoli. Gabriel Jesus mishaarkiisa waa badan yahay, £250 oo qaata, oo adiga 270, 280 meelaas camal noqon doonto euro markii la dhaho. Napoli naftigeeda lacag sanay bixisa maarta, laakiin Gabriel Jesus waxaa leeyahay asi xitaa hadduu og yahay inuusan primekiisa usan ku jirin, mishaarkiisa hoos uga dhigi doonaa. Arsenal 25 milyan ku rabtaa, Napoli xoogaa inay jagjagaysa rabtaa, 15, 20 camal ay kagatay. Qadaraaskiisa hal sana ka dhiman, asna arrin kale oo kulul waay, maadaama Lukaku uu baxay bedelkiisa ka dhimanaa. Marka Arsenal had dadkaasi xoogga saari doonaa inay gadaan. Dhanka marka soo iibsashada, maalmood Arteta waa hadlay, waxa uu dhahay suuq waa ku jirnaa dhahay, laakiin ciyaartoyda aan raadinayno ciyaartoy walba iskama soo gadi karno dhahay. Dadka qualitygooda waxa aan hadda haysana, heerka aan joogno, wax nagu soo dari kara kaliya aan soo qaadanayna. Suuqan hadda xilligan joogo waa adagta ciyaartoy noocaas oo kale lahayn. Hadda marka u fiiriso Alvarez oo kale iyo Dahelis oo kale, Barcola, inkastoo Barcola Arsenal waxaa laleeyahay siday taageerayaasha u rabaan maamulka ayaga saas kuma ahanbo. Xitaa Vinika ka hor xitaa Barcola waxaa kaga horreeyay Rogers aa kaga horreeyay oo Arsenal Rogers aa macnaha wadahadal ku jirta, ayaga dooqa kuwaad u ahaa. Barcola listiga ku jiro, laakiin wax wadahadal istilaabmaysan u qaaday. Even xitaa markii arrintan hadda Liverpool iyo Barcola intaysan karkaramin karo oo Liverpool ay ku jirto Diomande, xitaa Arsenal Barcola waxaa leeyahay dooqyadeeda kuma jirin. Marka ma aqaa maamulka sababa ay u xisanaan ani, laakiin taageere ahaan marka noqono garabka ugu fiican suuqa saaran la heli karo waa meelo kale. Markaasoo kale ayaga oo kale waxay rabaan leeyahay yarkan Yildiz oo kale, Juventus not for sale dheheen, sanad kale oo qandaraas cusub seex naftigiisa. Adi naftigiisa alaam su-aalaan ayaan ka qabaa garab toos inuusan ahayn aaminsan, inkastoo asla ugu fiican labada lug waayo, front three-ga oo dhan waa ciyaari karaan. Naftigiisa dal adag waa haddii ay keenaysid waa in Juventus bankiga oo jebisid waayo. Marka waxyaaba badan dul saaran Arsenal waxay leedahay haddii aan wayna quality aan rabno suuq inaanan gelina laga yaabaa. Mara qaarkii aan ku raacsana ani markaas lacagtan aan wadno oo superstar aan ugu talagalnay, superstarka hadduusan suuq oosan saarneen aan iska sugno waa qabaa ani, dhibaato badan iguma haysa halkaan siisa, because of hadda naftigeena Arsenal kaga geed maahan kooxaha la dagaalamaya wax zaaid isku soo hubeeyey aa ka baqaysa ma jirto.
Kaliya macnaha Man City haddii Enzo Fernandez ay qaada xoogaa halis soo noqota, dhexdooda waa iska soo hubeeyaan. Laakiin hadda kooxa la ahayn position walba soo dhamaystirta halis waaye ma jirto. Maxaa kooxihii kula dagaalamaya oo horyaalka ay ka qaaday markay zaaid isku soo hubeeyaan aad si baqilaad. Marka hubka maadaama uusan aad u badneen, aniga hadda dhibaato uma haynas jir lahan iyo dooqadii arabna suuq ma saarnay, aan iska sugno. Dhan kale, Arsenal suuqa center back ay ka rabtaa, meelo badan ay madax ku dirtay. Konsa targetkooda kood waa, laakiin Arsenal waxay ku rabtaa 40 milyan ka yar. Nimanka Aston Villa waxay ku leedahay 60 milyan. Farq weyn oo dhexeeya. Mar waa waxaa waaye fadhi waa lagu qaatay, haddana waa lasoo laabtay. Last 2 days wadahadalada waxaa leeyahay karkar waaye. Arsenal xoogaa waxay ogolaatay kor xoogaa inay soo socoto, inkastoo weli aysan isku dhoweyn. Sidoo kale Romero isku dayeen Tottenham, waa tii ay not for sale, kaama gadayno. Jules Kounde isku dartay Arsenal, agentigiisa wixii la xiriirtay, laakiin xoogaa waxay ogaatay deal adag inuu noqon doono haddii soo xisma. Hadda waxay karkarinaysaa yarka Marc Pubill la dhahaayo ee u ciyaaro kooxda tan Atletico Madrid. Waxay leedahay targetyada ugu horeeya ku jira, 23 sano jir waaye. Arsenal marka lacagta ee ayaga ay ku rabtay xilli Konsa haddii ay waayaan, yarkaana ogolyihin lacag badan ku bixiya, maadaama 23 sano oo jiro. Asana center back kale waaye, booska number 2 wana ciyaari kara. Ball playing waa isna, Bruno waa yaqaana. Ani laakiin Arsenal kuma raacsanin yarka Myles Salmon la dhahaa. Markii aad daawatay pre-seasonkiisa, inkastoo 16 sano jiro, yarka hal sano kadib nin oo line up noqon kara waay. War Bruno u yaqaan, kalsoonida ka maqan tahay, oros uu leeyahay, recovery soo sameynaya, Bruno oo la dagaalama. 16 sano ninkaa jira ismareysid. So marka ninkaana kuu soo baxooye, maxaa booska ugu block garaynaysa oo nin kale hadda soo gadaysa? Ani waxaa qabaa booskaas qof number 2 caadi ah in lasoo gado oo center backanka saas kale laisku camayo, Ben White-kan iyo waxaan hadhow haddii uu soo laabto Timberkan oo kale ama Square laisku camayo oo number 2 caadi lasoo qaado, si yarkan booska aan loogu xirin. Yarkan Myles Salmon generation talent waa. Banoonigiisa pre-seasonkan waa daawada, kii hore noo daawada soo 15 sano jir ah, hadda 16 sano jir ah. Inkastoo hadda 17 waxaa geli doonaa dhamaadka bishan. Seasonka markuu bilaabana 17 sano jir oo noqon doonaaba. 17-ka xitaa waa la dhisi karaa. Xitaa sanadkan meesha ku haya kulamo qaar ka dhisi, sanad dambe nina kusoo karto 18 sano markii uu macnaha u galo. So marka yarkaan meesha ha ka block garaynina, qof number 2 toos gal. Aniga saasaan qabaa. Andrea Berta iyo dadkan iyo haddii indhaha saas u fiirin lahayn, optionkaasaa ka fiican isleeyahay inta center back hadda lacag badan lagu bixi lahaa. Laakiin ayaga hadda saan ujeedo qof number 2 toos ay ma raadinaya. Markaa fiiriso dhanba waa dad center back ah, booska number 2 gana ciyaari kara. Marka saasay u badanta inay keeni doonaan. Marka hadda sheekada hadda kulal waxay tahay indhaha in lagu hayo u baahan sheekada Atletico Madrid iyo Arsenal ee Marc Pubill yarkan ciyaar. Inkastoo Atletico yarkan ay leedahay dadka projectiga lagu dhisoo ma gadayna, laakiin Arsenal waxay aaminsan tahay lacag aysan diidi karin haddii afka laga geliyo Atletico Madrid ninkaas inay gaadi doonaan. Marka Marc Pubill ama Konsa, aniga aan qiyaasa Arsenal in soo qadhiman inay keeni doonto, inkastoo aan ku raacsan aan dhihi lahayo number 2 caadi ma aan fiirsan. Yarkan Mark Solomon waxa uu soo wado iyo webiga yaaweyn waay. Aad mahadsantiin.